Ma jeceshahay inaad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ma jeceshahay inaad baratid luuqadda Carabiga oo aad heer sare ka gaadhid? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaad la soo xidhiidhaa nambarada kaaga muuqda shaashadda, halkaas oo aad la soo xidhiidhaysid macalimiin Soomaali iyo qaar kale oo Caraba oo ku sugan Markas Daar Al Culuum, oo aad ka baran kartid markaasi culuumta diiniga ee kala duwan. Kusoo dhowow Markas Daar Al Culuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Maanta oo ay tahay subaxnimo Jimco ah, oo aynu ognahayna mar walba fadliga uu leeyahay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, khaasatan maalinta Jimcaha ah, fadliga salliga Nebiga inaga oo ka wada dheragsan. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Waxaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo qisad. Qisadaasi waxay ku saabsan tahay fadliga salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, taas oo runtii dhiirigelin inoo wada ah dhammaanteen inaynu xasuusano maanta salliga Nebiga oo ay Jimco tahay, oo aynu xilli walba runtii ku dikrino salliga Nebiga, khaasatan maalinta Jimcaha, inaga oo og fadliga uu Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo leeyahay iyo qiimaha uu agteena ka leeyahay. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Nebigeenna inoo shafeecaya marka nebiyada kale dhammaantood mid walba uu leeyahay nafsii nafsii, naftayda naftayda naftayda, naftiisa uu badbaado u raadinayo qiyaamaha, halka Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam ummadaydii uu leeyahay, ummadaydii, oo xitaa kuwa naarta lagu daadinayo uu intuu sidaa usii eego uu leeyahay rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, ilaahu badbaado badbaado uu leeyahay, ayaa Nebigeenna fadligiisa uu aynu runtii u qiraynaa. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Haddaba qisada tan runtii ila dhegaysta. Qisadani waa qisad runtii cibro qaadasho badan leh, fadliga Nebiga iyo fadliga salligiisa caleyhi salaatu wasalaamna runtii inagu dhiirigelinaysa. Qisadan waxaa soo wariyey nin imaam iyo khatiib ka ahaa masaajid ka mida masaajidada Sacuudiga. Waxa uu yidhi: subaxnimo Khamiis ah ayaan dadkii tujiyey. Kadibna markii ay dadkii kala wada dhaqaaqeen ee qof walba uu maaragtay ka baxay masaajidka, nin baa kusoo hadhay masjidka. Wuxuu yidhi ninku wuxuu ahaa ninaan aqaano oo ragga xaafadda ka mida. Wuxuu ahaa nin sabool ah oo iska miskiin ah oo aan dhaqaale wanaagsan haysan, oo yacni aad dhaqaalihiisu u liito. Wuxuu yidhi caruur yaryar na wuu haystay. Ninkii oo murugaysan oo gacan iyo dhaban isku dhejiyey oo sidaa u fadhiyo, dhulka eegayo, aad iyo aad iyo aad murugo badan iyo warwar iyo fikir iyo walbahaar ay ka muuqato ayaan arkay buu yidhi. Waan u soo dhawaaday: Abu fulaan, khayr insha Allah, maxaa kugu dhacay? Waan arkaya inaad murugaysan tahay, maxaa kugu soo kordhay baan ku idhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi: sheekhow, dhibaato ayaa igu soo korodhay. Guriga aan ku jiraa waad ogtahay oo waa guri kira ah. Ninkii guriga iska lahaa ayaanan muddo dheer kira siinin oo dhaqaalahaygu liitay. Kadibna waxa uu igu yidhi: waxa aan rabaa inaad gurigayga iiga baxdid oo aad guriga ii faaruqisid, furahana igu soo wareejisid. Aniguna wuxuu yidhi ma haysto meelaan carruurtayda la tago, hablo ayaan haystaa, hablaan dhalay, gabdho ayaan dhalay, carruur yaryar baan haystaa, meelaan ku asturo oo aan geliyo oo aan dejiyo ma haysto. Waxaliyaal waxaan sameeyana ma garanayo, maaragtay talaa igu caddaatay, garan maayo waxaan sameeyo. Wuxuu yidhi aniguna haddaan ahay imaamkii masjidka, nin maanta dhaqaale ku dhaama ma ihi oo maanta caawin kara oo kiradaasi ku ururtay ka bixin kara ma ihi buu yidhi. Kadib waxa aan ku idhi: Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa qaniya, Ilaahay weydiiso oo Ilaahay u jeedso, kurba fayde Rabbibaa ah. Ilaahay subxaanahu watacaala risiq xalaalahoo fiican oo baraka leh inuu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay uu faraj Kuu bixiyo oo hamigan iyo qamigan iyo murugadan iyo walbahaarkan iyo fikirkan Rabbi kaa saaro, Ilaahay bari baan ku idhiyo. Ilaahay baan ninkii xasuusiyey. Waaye buu igu yidhi, wuu iga tegay, gurigiisi buu iska tegay. Wuxuu yidhi markuu masaajidkii ka baxay, anigu waxa uu yidhi maxraabka baa la yidhaha meesha uu imaamku intuu koro maaragtay jaranjarada yar lehee dee imaamku uu ka khudbadeeyo. Wuxuu yidhi maxraabka gadaashiisa waxaa ku taala qol maktabad ah oo markaa kutub taallo. Qolkaasi majlis baa noo yaala oo kuraasi maaragtay meel la fadhiisto, fadhi buu leeyahay. Kadibna dadka xaafadda ayaa halkaa noogu yimaada haddaanu nahay shaqaalihii masaajidka amba maxaa hayday imaamkii iyo maaragtay shuyuukhdii. Halkaasaa la yimaadaayo, qofkii rabaa na soo booqdaayo, gahwahada iyada amba yani kafayga ay Sacuudiyiintu cabaan aanu halkaa ku gahweynaa oonu ku shaahaynaa oonu ku sheekaysanaa ciddiina soo booqatee noogu timaada halkaas dadka xaafadda degana. Kadibna wuxuu yidhi waxaa meeshii noogu yimi nin aanu saaxiib ahayn oo in badan aanaan is arkin, muddo aada u dheer buu yidhi imaamku aanaan is arkin ayaa meeshii iigu yimi. Halkiibuu ninkii masaajidka igu soo booqday, waanu sheekaysanay, waanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi ninkani wuxu uu ka shaqeeyaa dhismaha ayuu ka shaqeeyaa iyo hantida maaragtay, maxaa la yidhaha, hantida maguuraanka ah, calashaan guryaha iyo waxyaabahaas uu ka shaqeeya. Kadibna ninkiiba waxa igu soo dhacday buu yidhi anagoo sheekaysanayna ninkii murugaysnaa ee meesha ka masaajidka saaka aan ku arkay, yani masaajidka dariska la ahaabaa igu soo dhacay. Waxaan ku yidhi warniyahow, nin baa jira miskiina oo calashaan miskiin waxaan ka wadaa dhaqaalihiisu liito oo aan runtii iska dhiban oo iska dhibaataysan oo gurigii lagu yidhi ka bax, caruurna wuu haystaa, meeluu geeyo reerkiisana ma hayo. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu igu yidhi haa, waan hayaa, guri baan u hayaa, guri ayaa jira maalmahan oo dhan aanu ka shaqaynaynay. Waa guri meel cimaarada ku yaala oo maaragtay flat amba shuqa amba qayb ka mida cimaarad, yacni oo guri ku dhex yaala cimaarad dheer, sar dheer weeyaan, qayb ka mida yacni oo maaragtay guri ah. Waxa uu yidhi gurigaasi waanu diyaarinay oo maalmahan oo dhan baanu decorationkiisii iyo hawshiisii iyo qurxintiisii ku jirnay. Gurigaasoo hadda aanu gacanta ka qaadnay ayaa jira. Markaa ninkaasi hayla soo xidhiidho, kaarkii xidhiidhkayga iyo waraaq maaragtay telefoonkayga iyo meeluhu igala soo xidhiidhaya ku qoran yihiin waa kan, nambaradaydaasi hayla soo hadlo ninkaasi. Wuxuu yidhi markaasaan ku idhi kiro miyaa gurigu, kiro make kiradiisu waa maxay? Markaasuu yidhi maya ee gurigaasi waa guri bilaash ah oo ninkaasi uu ku noolaan karo noloshooda oo dhan reerkaasi ay ku jirayaan, cid weligood ka saaraysa ma jirto, cid lacag ka rabtaana ma jirto. Waa guri waqf ah. Waqf waxaa loo yaqaanaa dadka lacagta lihi marka ay maaragtay dee dhismooyin samaystaan, qayb ka mida ayay ka dhigaan waqf, yacni dadka masaakiinta la dejiyo oo aan weligoodna laga saarahayn lagana rabin baa garanaysaa kiro, oo sadaqaday u tahay jaariyada, sadaqa jaariya nolosha oo dhan u soconayso qofkaas ugu talagalay inay u noqoto. Marka markuu qofkaas lacagta lihi uu guryo badan uu dhisto, qayb ka mida amba guri ka mida waxaa laga yaabaa amba dhowr guri oo ka mida inuu waqf ka dhigo oo markaa uu siiyo dadka saboolka ah. Marka wuxuu yidhi gurigan waa waqf, shilin lagama rabo, wax lacaga iyo wax kiro oo laga qaadaya ma jirto, noloshooda oo dhanna reerkani way ku noolaan karaa, waa madal xayaat. Marka hayla soo xidhiidho. Wuxuu yidhi waxaan idhi Allahu akbar, waayahay baan ku yidhi buu yidhi, waad mahadsan tahay. Ninkii baan la hadlay, maya lamuu hadlin ninkii. Wuxuu yidhi ninkiibaa salaadii wuxuu yimi, markaa wuxuu yidhi salaadii jimce ayuu yimi. Salaadii jimce waayo arrinkan wuxuu dhacayaa waa subaxnimadii jimcaha. Wuxuu yidhi salaadii jimcuu ninkii yimi, ninkii dhibaataysnaa ee murugeysnaa markuu salaadii jimcaha yimi ayaa wuxuu yidhi aan ummadii u khudbadeeyey, masaajidkii aan u khudbadeeyey, dadkii yimi salaadii jimcaha, khudbadii jimcaha, salaadii jimcaha aanu tukanay. Markii salaadii jimcaha dadkii ka dareereen ay baxeen ayaa aan anigii isagu isku soo hadhnay oon u yeedhay oon ku yidhi kaalay. Wuxuu yidhi wuu u yimi, waxaan ku yidhi waxaan ku weydiiyey, waxa aan kugu bishaaraynayaa, waxa ii yimi nin aanu saaxiibnay oo aanan muddo dheer is arkin. Ninkaas wuxuu iigu bishaareeyey amba markaan uu ii sheegay in uu ku hayo guri, gurigaasina uu yahay guri aan kiradiisa noloshaada oo dhan aanad bixinahayn, intaa nooshiina ku noolaan kartaan. Marka niyahow Horta dee awguuriya mabruuk horta, alxamdulilah. Ninkii wuxuu yidhi aad ba u farxay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, sir baa jirta, maxaa idin dhexeeya maaragtay adiga Ilaahay xaggiisa maxaa kuu yaalla, maxaad samaysaa, maxaa sirta aad maaragtay Ilaahay agtiisa ka leedahay maxay tahay, xidhiirkaad Ilaahay la leedahay muxuu yahay, sir baa jira oo yacni maxaad samaysay, bal noo sheeg. Su-aashaasina runtii walaalayaal waa su-aal mudan. Qofka lagugu yidhaa matalanba qofkaasi khaatuma fiican buu ku dhintay, intaanu dhiman wuu ashahaatay, amba qofka ducaysta saasoo kale isagoo kurbaysan Ilaahay ducadiisa maarata u aqbalo. Yacni qofka mu'minkiihi wuu waraystaa qofkaasi waxa Ilaahay ku waafajiyey matalanba khaatumadaasan, amba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu muraadkiisi ku siiyey. Dadka saalixiintihii way waraystaanoo waxay yidhahdaan qofkaasi sirtiisu maxay tahay, maxaa uu qofkaasi ma garanaysaa uu sameeyey, si looga qaato casharka oo looga barto oo xidhiidhkaas iyo wanaaggaas qofkaasi uu Ilaahay la sameeyey aynu kuwaana qaadano inaguna oo aynu ku dayanno. Marka waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan su-aasha uu sheekhu weydiiyey ninka. Wuxuu ku yidhi maxay tahay sirta aad samaysay? Wuxuu yidhi markii aan kaa tegay subaxnimadii salaadii fajirka markaynu halkan ku wada tukanay in dhibaatadaydii kuu sheegaya ma xasuusataa subaxnimadii saaka? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaas subaxnimo jimco weeyaane, wuxuu yidhi waan baxay, gurigaygii baan tegay. Wuxuu yidhi markaan gurigaygii tegay anigoo aad iyo aad u murugaysan oo sidii aan kaaga tegay u murugaysan ayaa wuxuu yidhi waxa aan xasuustay xadiidkii Ubay ibnu Kacb radia allahu canhu oo rasuulka kasoo wariyey. Markaasi xadiidkaasina waa xadiid caan ah. Xadiidkaas ayaan xasuustay buu yidhi. Xadiidku haddaba aan idiin sheego micnihiisa iyo maaragtay xadiidka qofkii aan aqoonin. Wuxuu yidhi xadiidkan Ubay ibnu Kacb radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula Allah inii ukthiru salaata calayka fakam ajcalu laka min salaatii? Qaala maa shi'ta. Qaala qultu rubuc. Qaala maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun lak. Qultu nisfa. Qaala maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun lak. Qaala qultu fathuluthayni. Qaala maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun lak. Qultu ajcalu laka salaatii kullaha. Qaala idan tukfaa hamuka wayugfaru danbuka. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa rasuuli illah. Wafii riwaaya idan yakfiika allahu maa ahamaka min dunyaaka wa aakhiratika. Haddaba xadiidkani waxaa soo wariyey saxaabi la yidhaha Ubay ibnu Kacb radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu yidhi rasuulkiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, waan badiyaa salaada aan maaragtay kugu sallinayo, yacni nebiga aad baan ugu salliyaa, aad baan kugu salliyaa buu yidhi yaa rasuul Allah, fakam ajcalu laka min salaatii? Marka ducada marka aan ducaysanayo intee in leeg ba ayaan aan ugu talagalaa salligaaga inaan kugu salliyo, intee in leeg baan maaragtay qayb uga dhigaa ducadayda? Wuxuu rasuulkii ku yidhi maa shi'ta, waxa adigu aad rabtid ka dhig. Wuxuu yidhi markaasi yaa rasuulallah, arrubuc, afar meelood meel rubuc ma ka dhigaa? Yacni rubucna ma adiga ma kugu salliyaa, saddexda rubuc ee kalena wixii anigu aan rabo ma ku ducaystaa buu ka wadaa. Qaala maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun lak. Wuxuu yidhi inta aad rabtid ka dhig salliga nebiga, haddii aad badisidna ayuu yidhi nebigii sala allahu calayhi wasalam adiga uunbay khayr ku tahay salliga nebiga haddii aad badisid. Qultu annisfa, haddaba ma nus baan ka dhigaa? Yacni laba meeloodoo isleeg marka ay tahay, hal meelna waxaan ka dhigaa markaa salliga nebiga, hal meelna wixii kaleen ku ducaysanaya ayaan ka dhigaa. Qaala rasuulkii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam maa shi'ta, waxa aad rabtid ka dhig, fa in zidta fa huwa khayrun lak, haddaad badsatidna adiguunbay khayr ku tahay. Yacni salliga nebiga haddaad nuska ka badisid buu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala qultu fathuluthayni, haddaba waxa aan ku idhi laba saddex meelood marka meel loo qaybiyo, laba meelood, laba thuluth ayaan nebiga ku salliyay, hal thuluthna wixii aan rabaan ku ducaysan buu ka wadaa. Qaala maa shi'ta, waxa aad rabtid buu yidhi ka dhig haddana rasuulka, fain zidta fa huwa khayrun lak, haddii aad badisidna adigu unbay khayr ku tahay buu haddana rasuulkiisu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qultu, wuxuu yidhi markaa Ubay ibnu Kacab, ajcalu laka salaatii kullaha, Wax kaleba kuma ducaysanayo, salliga nebiga uun baan haynayaa, wax kale kuma ducaysanayo. Wuxuu rasuulkii markaa ku yidhi: idan haddaba tukfaa hamuka wa yugfaru danbuka, wax walba oo warwar iyo fikir iyo murugo iyo walbahaar iyo maaragta kugu haya, Ilaahay wuu kaa faydayaa, oo maaragtay yacni warwar kasta Ilaahay waa kaaga saarayaa. Wa yugfaru danbuka, dembigaagana Ilaahay waa uu kugu dembi dhaafaya. Marka halkaasi waxa weeyaan bani aadamku wuxuu ka warwaraa badanaa adduunyada, maxaad cuni, maxaad cabi, maxaad ma garanaysaa adduunyo heli, maxaad amba qof dhibaateeyey, amba dulmi lagu la dulmiyey, amba lacag la-aan iyo dhaqaale xumo, amba caafimaad xumo, yacni wax walba oo markaas halkaasi waxa yani yukfaa hamuka, wax walba warwar kugu haya adduunyadan iska ah daaril imtixaan, meel kifaax iyo warwar iyo murugo taallo weeyaan adduunyadu. Marka wax walbo adduunyada dhibaato kaa haya Ilaahay waa kaaga faydaya. Haddaba bani aadamku dee adduunyada unuma noole, aakhirana way jirtaa, oo aakhirada ayaaba ka muhiimsane. Haddana markaasuu yidhi wayukfaru laka dambuka, idan waxa lagugu dembi dhaafayaa aakhiro. Marka adduunka dembigii aad samaysay Ilaahay kuu dhaafo aakhiro markaad tagtid, micnaheedu waxa weeyaan aakhirana warwarkii aakhirana sidaasuu Ilaahay kaaga fayday. Oo dee dembigu waa laga warwaraa aakhiro inuu Ilaahay kugu ciqaabee, hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo oo aad aakhiro tagtid iyadoo Ilaahay kuu dembi dhaafay, dee aakhirana jannadii baad helaysaa. Marka halkaa xadiiskaasi waxa uu kuu sheegayo, kuugu bishaaraynaya salliga nebiga in lagu helayo khayrka adduunka iyo ka aakhiro, jannada adduunka iyo jannada aakhiro. Waayo adduunyo bilaa murugo ah, bilaa warwara, bilaa fikira, iyo aakhiro ma garanaysaa bilaa dembi ah oo Ilaahay kuu dembi dhaafay, oo aad ma garanaysaa jannada ku gelaysid dembi dhaafkaas iyo maaragta Ilaahay kaa maydhay dembi dunuubtii oo dhan. Dee waxa weeyaan qof labadii daaraynba, labadii adduun iyo aakhiraba dee ku aflaxay weeyaan. Riwaayad kale xadiiska waxa uu ku timi idan yakfiika Allahu maa ahamaka min dunyaaka wa aakhiratik, idan yakfiika Allahu maa ahamaka min dunyaaka wa aakhiratik. Waa intii iminka aan soo sharxay. Waxa weeyaan markaasi waa haddii uu salliga nebiga uu ducadiisa oo dhan ka dhigo, Ilaahay waxa uu kaaga qabanaya amba kaaga yakfiika Allahu, wuxuu Ilaahay yani kaaga filaysiinaya wax walba oo kaaga warwar kugu hayay oo murugo kugu hayay adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Marka run ahaantii qisas badan ayaa jira, dad badan oo magaranaysaa saalixiin ah oo yacni hore iyo dadkeennan maanta casrigeennan ku nool oo wax wanaagsan oo badan kala kulmay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalo badan baa qisaska salliga nebiga markaan soo gudbiyo i weydiiya sidee baan ugu sallinaayo ugu fiican nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Runtii asalaat alibraahimiya ayaa ugu fiican sida ay culimmadeennu inoo sheegeen. Asalaat alibraahimiya haddaba waxa weeyaan taxiyaadka ugu dambeeya markaynu akhrisanayno salliga nebiga ee ku jira markaynu salaadaha ka baxayno, oo markaas ah allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Marka waxa weeyaan haddii aad sidaa ugu sallisid nebiga oo asalaat alibraahimiyada dheer aad ku celcelisid, waa aad ba u fiican tahay. Haddii aanad taa ku celcelin karahayna, salliga nebiga ee caadiga ah allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah, allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Intaas saas haddaad ugu celcelisid amba siiqad walba oo salliga nebiga ah, waxa weeyaan insha Allah biidni Illaahi tacaala Ilaahay mid maqbuula ayuu inooga dhigayaa. Haddii aad haysatid murugo, haddii aad adduun ka fikiraysid, haddii aad aakhire ka fikiraysid, haddii aad ziyaado rabtid, haddii aad khayr rabtid, haddii aad Ilaahay maaragtay ayaa gacantiisa wax walba ku jiraayo muraad aad leedahay, haddii aad ubad rabtid, haddii aad xoole rabtid, haddii aad guur rabtid, haddii aad guul kale rabtid, haddii aad wax walba adduuniya aakhiraba, bani aadamku mar walba wuxuu rajaynayaa khayr iyo korodhsi, inuu wax kororsado unbuu rabaa. Marka mar walba salliga nebiga saaxiib la noqo, khaasatan maalinta Jimcaha. Guul badan baad kala kulmi doontaa. Niyaddana Ilaahay khaalisatan uga dhig.
Teeda kalena ha degdegsanin jawaabta. Waxa aad ku ducaysatid iyo waxa qalbigaaga ku jira iyo muraadkaaga ha degdegsanin. Ogow oo yaqiinna kulahow inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalay oo Ilaahay ka aqbalayo, shakiyuu kaaga jirin taasna, oo yaqiin hubaal adigoo Ilaahay huba oo aan Ilaahay tijaabinahayna, Ilaahay huba subxaanahu watacaala ku ducayso, qalbi wanaagsan ku ducayso. Waan ducaystayoo layma siinin ha odhanin, laa tastacjil insha Allah biidni Illahi tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan jeclaystay bacdimaama maanta maalin Jimcaha ay tahay barnaamijkan inaan ugu horreysiyo barnaamijyada aan soo daynayo insha Allah. Waxaan jeclay inaan dhowr barnaamij oo kale soo daayo, laakiin barnaamijkan diiniga ayaan jeclaystay inaan ugu horreysiyo barnaamijyada. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya walaalahayga qaaliga. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.